Daahfuraya buugga laga qoray abwaankii weynaa ee Salaan Carabi, magaciisana loo bixiyey Tolow Colka Jooja. Halkaa waxaa ka muuqata "Peace Cease Fire" ayaa ka muuqata. Waxaan u mahad celinayaa abwaanka qoray buugga, Yuusuf Shaacir, waan uga mahad celinayo wakhtigaa uu geliyey, juhdigaa uu geliyey inuu inooga tago dhaxal la akhristo mustaqbalka. Golokafuul weeyaan hadalkaygu, waayo dar Ilaahay baan isaga socday, usoo booqday hodheelkan, maan ogeyn halkaasoo kalena golokafuul baa la idhaha oo qofku wuxuu ka hadlaa way kala daadsan yihiin. Markaa raalli baa iga ahaanaysaan, anigu qurbahan joogaa, dadka media aada ugu jiraana oo ay taqaanaan. Waxaanan ka mid ahay dadka dowladda dhaliila, dad badan baa igu naca, waan idinka raalli gelinaya. Ujeeddadan u dhaliilaana maaha nacayb, xumaan ma aha, waa inaynu wax hagaajisano. Cid la dhaliilayaana waa cid mas-uuliyad kuu haysa. Mar dhaweyd buu nintagas ii qoray Facebooka, wuxuu igu yidhi: "Malaa haddaanad qoraal kastood samaysa Muuse Buuxi aanu ku jirin waad dhimanaysaa." Waxaan ku idhi: "Qoraal oo aabbahaa ku jiroon qoray miyaad aragta? Aabbahaa magaciisa qoraal uu ku qorayo aan ku jiro miyaad aragtayoo?" Waxaan idhi: "Aabbahaa waanan garanaynin, mas-uuliyadna ima hayo, laakiin Muuse Biixi mas-uuliyad buu hayaa." Hadallada markaa golokafuulka een odhanaya waxaa ka mid ah hadalkaa uu Yuusuf yidhi ee ka mida dowladda yaynaan kala xigtaysan, nimca Ilaahay baa lagu jiraa. Waxaan dhoofay anigu, waa kaftan weeyaan, 2001dii baan dalka ka tegey. Waxaan dukaan ku haystay Dool Supermarket la yidhaa, Cawul Curyaan nin la odhan jiro reer Hargeysa ahaa, halkaa dabaquu ku leeyay masjaamaca sukadiisa ayaan ku haystay. Mar dhowid baan nin u sheegayey markaan hodheelkan Casood soo galay, indho deer fooqu leeyay baa ka horreeyey reer Burco, bariga Burco, galbeedka iyo barigaba isku daroo in yar bay fooq meesha ku lahaayeen. Inay caasimad noqotay waxaa lagu garanayaa maanta boqolaal fooq oo galbeedka iyo bariguba ay dee reer Burco leeyaana kala qaadine ayaa Hargeysa ah. Reer Hargeysa waxaa looga baahan yahay markaa inay u gartaan magaaladu inaan ahayn magaalo qabiil, inay tahay magaalo qaranku wada leeyahay, inay tahay caasimadii dalka, in nidaamkeedana la wanaajiyo. Qodobkaana waan soo dhaweynaya, waa hambalyo horumarka dalku gaadhay, dhismayaasha ka dhisan, inkastoo buuq iyo wadalaani ay ka jirto, traffic jam ka jiro. Waxaan ku yaro noqonayaa dadkii wax ka qoray baana dadka Facebooka wax ku qoraana Yuusuf xilkan loo magacaabay. Waxa weeyaan waa in birmageyda la yeeshaabaa wanaagsan. Maanta haddii loo magacaabi labaan u malaynaya inuu aftigreega ilaaliyo, maynaan qabsaneen. Ama haddii loola carabida, gudda carabida ilaalisaa lagu daray, ama af Ingiriisida, maynaan qabsaneen. Oo waxaa laga soo magacaabay Jidda ama Maqale ama haddii lahayd mayo Norway, af Norwejiga cid ilaalisaa loo lagu daray. Laakiin af Soomaaligeena baynu ka cararaynaa. Af Soomaaliga reer Xamarku ma laha, reer Koonfureedku ma laha af Soomaaliga, bale originalkiisa iyo grammarkiisa iyo naxwihiisa innagaaba iska leh. Af Soomaaligu waa copy iyo original. Originalkiisa innagaa iska le, buuggan uu ku qoran yahay, waayo buuggan sentence ereyada ku qoran maanta haddaad beri baan nin reer Xamara tag ba taxi baan Oslo nin reer Xamara ka kiraystay. Wuxuu saaray hees ay qaaddo Xaliimo Khaliif Magool, waxaa sameeyey Dheeg. Heesta waxay odhanaysaa: "Saxarqaadda fooraha intuu samada iila tegey, saxarqaadda fooraha dul sabeey ma igu yidhi." Waxaan kuli: "Miyaad garanaysaa waxay leedahay?" Abuga maxaan ka kasaa yidhi, heesun waa inoo hadda ma garat. Wallaahi idinku waa garanaysaan saxarqaadda fooraha, waa dabayl yaroo kacda. Marka wuxuu leeyahay jacaylku halkaa may soo jeed mara aanuun seexanayn ma iga dhigay. Abbo uu gaami waayo yidhi, no hurduu waayey hadda ma garat. Marka mar dhaweyd baan abwaanka u sheegaya aniga carruurtayda waan u malaynaya inuu magaalada joogo nin Jaamac la yidhaahdo oo reer Norweya oo weliba nin Nuux Ismaaciil oo reer Xoosha ayaa af Soomaaliga imtixaan baa carruurtayda loo diraa. Waxaa lagu soo diraa examinationka af Soomaali, arday walba afkiisaa loo diraa, waayo waxay yidhaahdaan qofku intuu afkiisa ka garanayo ayuu afka kalena bartaabay yidhaahdaan nimankaanu la joognaa.
Marka waxay nagu idhahdaan afka barta ha ka xanaaqina, dhegaysto, mikrofoonka afku dhaweeye waay raallihaada. Waxaa ka qaada dabadeed Jaamac. Jaamac baa ka qaada, ayay mar ku hagaagaan af Soomaaliga. Waxaa la yidhahdaa xiisad baa ku jirta carruurtayda imtixaanka loogu daro. Dee Jaamac baa u tagaan, Jaamac baa kusoo hagaagay mid. Wuxuu ku yidhi, yaa ku dhalo? In Cumar Dool bay ku tidhi, inan bay haydo walle af Soomaaliga wuu ku baray buu yidhi. Markaa markay af Soomaaliga gelayaan bay sentence aniga isii weydiiyaan, aaboy, af Soomaaliga wax nooga sheeg sheego. Waanu dhigaa, macal gurigaan ugu dhigaa. Google-ka haddaad imika ku qorto, dee waad ogtoo kelmad Ingiriisi ood Soomaalina u doonto waad soo helaysaa, soo maaha? Ka waran haddii inagu maxaynu u naqaanaa laxooxda? Dee laxoox baynu u naqaanaa. Canjeero haddii lagu qoro, soo may afxamaroobin? Walaal, brother, sow maaha? Haddaad imika brother ku qorto, aboowe hadduu kugu soo baxo, waa in walaalana ku jirta ama ay walaala ka soo horraysaa. Beri dhow idinku kuwa dhashaan, idinkiinan imika fadhiyaa, iska daa kuwa dabadda jooga, hadda af Soomaaliga Google-kay u doonanayaan qaarkii. Marka haddii lagu xareeyo aboowe iyo boowe iyo xaatidhi iyo xaytidhi iyo noo iyo wax beedhan haddii lagu guro, dee hadhow ma garan. Waa inaynu markaa yeelanaa cid inoo ilaalisa. Marka waxaan ku raacsanay kelmaddaa uu yidhi inay dowladdeennu wax walba yaan laynaga hor qaadin oo dabeed inaan hadhow is calaacalinuune, inay dowladdeennu af Soomaaliga u magacowdo guddi abwaana ah ilaalisa. Maanta adduunka academic buu noqday, waxa weeyaan digital baa la marayaa, waxa weeyaan wax badani ku bixi maayaan. Waynagan lacagteennii qaadka siisanayna Etoobiya qabanayso, waynagan aad bay magaaladu expensive u tahay, qaaliya. Hadalkii waxaan kusoo gabagabaynayaa, af Soomaaliga innagaa leh, aynu ilaashano. Abwaankana waxaan ka codsanayaaba inuu isagiisana guddi magacaabo, dowladdu budget u samayso. Haddaynu markaa kuwaa kula shuraakoobayno, haddii la isugu imanayo dallad guud oo maxaa af Soomaaliga idinku halkaa ka tidhaahdaan kelmadda laxos, reerkumuu laxosgoynin, miyaad garanaysaa? Imikuma ii sheegaya, bal intiinaa yaryar, haddii la yidhaha reerkumuu laxosgoynin ama horta mee reerkumuu laxosgoynin, maxaa adu miyaad taqaanaa waxa looga jeedo? Reerku weli muu laxosgoyn, miyaad garanaysaa? Adu miyaad garanaysaa? Adu miyaad bal mid gacanta taagna ka garanayo waa maxay? Kaale. Very nice. Ha, good. Reerku muu laxosgoyn haddii lagu idhaha, waxa weeye weli si fiican umuu degin oo imikumaan meesha soo degnay. Marka waxa weeyaan af Soomaali noocaasaa jira, kelmado noocaasoo grammar baa jira aa u baahan tihiin. Marka dowladdeenna intan Facebook aynu ku caayayna Yuusuf iyo abwaanka iyo Xamar baa laga soo magacaabo, dowladdeenna aynu ka codsanno. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, barasho wanaagsan.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah xilli waqtigu sii siqayaa, halkan waxaa inoo fadhiyaa ex wasiir.